Xashkaba meel baa loogu xalaaloobaa oo qofku ku noqdaa qof muxrima oo xajkii u diyaargaloobayaan. Axsaabtuna waxay ku xalaaloobaan golaha deegaanka. Marka waxaan idin leeyahay, Kulmiyow, dalka iyo dadka u tudha.
Wuu hadlay, wuxuu yidhi 45 milyan oo dayna ayaa lanagu leeyahay oo xukuumadihii kala dambeeyey ka horreeyey ay ka tegeen. Wartaasi waa been, wasiirku been cad buu ku hadlay. Samsam Cabdi Aadan maalintii ay wareejinaysay qasnada wasaaradda maaliyadda waxay ku wareejisay xukuumadda Kulmiye ee Muuse hogaaminayo 10 milyan oo ay tiri 10-kaa milyan iskaga qabta wax. Dee waxa weeye, wasiir Sacad Cali Shire, 10-kii milyan iska intaad ilowdood meel iska dhigateen ayaa tiraan 45 milyan ayaa lagu leeyahay. Ceebtaasi waa ceebta wasiirada dul hoganaysa lagu qabtay, faarta way ku haysaahe, wax kala noo sheeg.
Nimankaa tiri xisbigii waan sifaynayaa, waxaa ka sifaysay kuwii runta kuu sheegayey, kuwii talada saxan kuu sheegayey, kuwii adiga ku odhanayay maanta waad saxantahay, hore u soco, maanta waad qaldantahay, ka joog. Kuwa kugu soo hadhay waa kuwa been kuu sheegaya, waa kuwa mar walba ku idhaa waddanku waa nabad, waa kuwii ceebtooda kuu soo gudbiyey, been kaaga soo gudbiyey mudaaharaadkii, yidhi intaasoo askaraa la laayey, meel lagu laayay aanan lahayn. Mudane madaxweyne, waad sog tahay maanta halkaad joogto, waad og tahay qarankan halka uu joogo maanta.
Halkan iyo ah Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka, ahna xubnaha ugu cadcad xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan uga diray fariimo culus. Sidoo kale, iyagoo hadalka sii wada ayaa waxaa dhaliilo xoogan u jeediyeen wasiiradii ay dhowaan soo magacaabtay xukuumaddu, basay hadalka u dhigeen iyagoo murtaasi qadadhigaya ayaa waxay hadallo u dhignaayeen sidan.
Telefishinka caalamiga ah ee Gobonimo TV, aqoon-yahanada halkan igula sug, dalka xaaladda uu ku jiro aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaana la marayaa xaalad qirinqiira oo dalka dhaqaalihiisii oo dhan waa dumay. Dadkiina waxa weeyaan noloshoodii ayaa aad u adkaatay oo la tacaalayaan. Saynu arkaynana ee warbaahinta maalmahan aynu ka arkaynana, madaxweynihii waxaynu arkaynay faras fuushan oo waxa weeyaan damaashaadaya oo jooga dee waddan barwaaqa sooran oo aad moodo waddamadii Khaliijka Ilaahay hantida u dhiibay yaa nin joogaan u malaynayay, laakiinse hoos uma eegin dalka uu joogo iyo dhibaatooyinka taagan iyo baahiyaha taagan iyo cabaadka socda. Madaxweynuhuna siaad og tahay mar kasta wuxuu ku raaxaystaa dadka danyartee maalin walba ka qaylaya telefishinada ee baahida sheeganaya. Nebiguna sal Allahu alayh wasalam wakiina lahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Qof kastaba waxa la weydiinayaa wixii mas'uul looga dhigay. Madaxweynaha shacabka Somaliland Buuhoodle ku baktiyaysa iyo Tallow iyo Cadde ku baktiyaysa ba Ilaahay waa weydiinayaa, qiyaamahana wuu soo taagayaa. Xukuumaddiisaasina waa xukuumaddii intii aynu Somaliland ku noolnayd ina soo martay tii ugu fadhiidsanayd. Waa xukuumad aad fadhiid u ah oo waxqabadkeegu liito, waayo waxaa tusaale inoogu filan golaha wasiirada ee Somaliland. Waxaa lay sheegay in wasiirada dhan ee Somaliland maanta jooga nin keliya oo 1 milyan oo bajada saxiixi karaa kuma jiro. $5,000 baa loo sii daaya haynaa in nimankaasi. Marka waa niman aan iyaga laftoodu madaxweynaha waxba u kordhin karin, laakiinse meelaha ka ammaanaya. Waxaa se qurux badan inay madaxweynaha runta u sheegaan. Shacabweynaha Somaliland waxaan leeyahay, Muuse Biixi inaga tegi maayey, wuxuu inagaga tegaya inay dadku ducaystaan oo ay Ilaahay ugu noqdaan oo ay dadku Ilaahay weydiistaan inuu Ilaahay nin dhaama bedel khayr qaba uu keeno.
Bahweynta saxaafadda meel kastay joogaan, gaar ahaan Gobonimo TV, maanta haddii aan ujeeddadan halkan isugu nimidna aanu ka hadalno, waxaan doonaynaa bal dadweynaha Somaliland inaannu dhacsiino, fahansiino, garansiino, xasuusino xaaladda dalku ay marayso, siiba wakhtigan maanta aynu taagannahay. Haddii aan dib ugu noqdo xisbigan Kulmiye, waxay Soomaalidu ku mahmaadaan nin seexday oo soo toosay waa isagii uun. Waxaa dalkan loo doortay muddo 5 sano ah. Shantii sane ee loo doortay maanta lama hayo wax alliya wax ku oola, wax alliya wax mashruuca. Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo kelmaduu lahaa xisbigan Kulmiye wasiiradiisa kuwa ugu tunka weyn leh wasiir ka midii oo uu ku sheegaya gudoomiye musharaxa xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi, uu ku sheegayey ayuu muddo dhaaf ku joogay. Kulmiyow, shalay idinka ayaa ahaa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye wakhtigii dowladii Udub ay dhacday. Idinkuna 2010-kii doorashada dalka ku soo baxdeen. Idinkunbaa 2009-ka bisha sagaalaad, 2010-ka bisha sagaalaad 29-keeda doorasho baarlamaan dib looma gali karo oo dowladduba ma qaadi karto. Kulmiyaha maanta joogay baa ku loolamayey. Maanta wax Cabdiraxmaan Ciro lagu cileeya maaha. Maxaa Leeyahay Kulmiya afgarashadii shalay hore wakhtigii Rayaaleed is afgaradku la qaadanayay, maanta inuu la qaato axsaabta mucaaradka. Dadku waxay idhaahdaan ama Kulmiya wuxuu ku afgobaadsadaa qodobka odhanaya 6 bilood ka hor. Kelmaddaa 6 bilood ka hor baa urura la diiwaangeliyaa. Waxa weeyi marka doorashada golaha deegaanku ay qaydhiin tahay, wakhtiyadii loogu talagalayna ay dhow yihiin, ayaa 6 bilood la diiwaangelin karaa ururada.
Kama muuqato daljacayl iyo inuu dadkii u turo midna kama muuqato, waayo dadki waxa weye maalin walba qofaa isxidhayo oo isku xidhaya baahi, dhibaato, halka wasiiradiisii ay ku mashquulsan yihiin inay u jawaabaan mucaaradka oo ay caayaan oo ay aflagaadeeyaan, iyagoo wasiirada qaarkood lagu eedeeyey inay argagixiso ay ahaayeen wakhtigii maxay ahaydaan ay mucaaradka ahaayeen. Dadkan, madaxweyne, waxa weye maanta turaale ayaa lagaaga rabay, laakiin turaalihii waad garan weyday.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way is og tahay. Mudane madaxweyne, kuwa runta kuu sheegaya isa soo garab istaaji, iska garab dhaqaaji kuwa beenta kuu sheegaya ee iyagu ilaashanaya salariga yar iyo waxaan muhiimka u ahayn ummadda, kuwa aanu haysan mas-uuliyada inay saaran tahay, kuwa intay xafiisyadoodii qurxisteen oo lacaga dib u geliyeen duruufta dadka xafiisyadooda aanay waageen. Timi inuu xisbiga Kulmiya gobollada marayey, inuu inoo yimi, inuu yidhi dadkaan la tashanaya, inay dadu iman waayeen, urursaday shaqaalihii dowladda isku duwayaashii, inuu halkaa ka khudbadeeyey, inuu yidhi afti dadweynaan guranayaa. Waxay ka soo saareen iyo qodobadii ka soo saareen ay noqdeen beentaynu ogeyn ee madaxweynaha lagu ammaanayey, ee intuu nii dadka soo hor istaagay uu magarafoon qabsaday idhi: "Madaxweyne, xisbigu wuxuu kugu ammaanayaa dastuurka iyo sharciyadda saad u ilaaliso." Dee iyagaan weydiinanaya, sharciga la ilaaliyey kii dadka laayeyba mise waa kii dadka loogu turayey?
Waa Maxamed Qalle Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, magaalada Boorama.